Murashaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, Farxaan Muuse Iimaan, ayaa maanta garoonka Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa waxauu ka daafuray tartan kubadda cagta, kaas oo u dhigay kooxaha ka ciyaara caasimadda Hargeysa. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey tartankan uu maanta daafuray murashaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, Farxaan Muuse Iimaan.
Waxaa ii farxad ah inaan galabta garoonka degmada Ibraahim Koodbuur aanu ka bilaabi doono koob socon doona xaafadda Ganad, inaannu ka bilaabi doono koob socon doona inta Ramadaanta ka hadhay, ay ku ciyaari doonaan kooxo ilaa 12 kooxood ah. Magacayga anigoo ah Farxaan Muuse Iimaan, musharax ka sharaxan degmadan Hargeysa iyo gobolka Maroodijeex, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan qabanqaabiyayaasha ciyaartan iyo kooxahan isi soo abaabulay, sida fiican isi soo abaabulay. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddida garoonka iyo xaafadda, sida fiican ee nabadgelyada ah ee hawsha ay u wadaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan taageerayaashayda iyo kooxahan ku ciyaaraya magacayga. Waxaan ka codsanayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, iyadoo astaantaydu ay tahay kildhi, kildhiguna uu yahay shay aad iyo aad u munaafacaad badan oo dhammaan dadka oo dhammi ay wada garanayaan, qoys kastana gurigiisa yaalla, in 31-ka Mey haddii Alla yidhaahdo ay ku hubsadaan codkooda kildhiga. Kulligeen kildhigaynu nahay iyo 31-ka Mey haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Ciyaar wanaagsan, ciyaar wanaagsan, ciyaar wanaagsan.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay dhallinyaradii tartankani maanta uu daafuray murashaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, Faarax Muuse Iimaan, waxaana ay uga mahad celiyeen tartankani uu furay dhallinyarada, iyagoo ku ammaanay sida uu dhallinyarada u barbar taagan yahay.
Mar labaadna waxaynu u mahadnaqanaa xildhibaanka Farxaan Muuse Iimaan oo la qaybsaday dhallinyarada inuu taageero wixii sboortisa ama tartankaa u qabto. Annagu xidhiidh kubad ahaan ama wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, cid kasta oo dhallinyarada garab istaagan ama la damqanaysa waanu soo dhoweynaynaa. De xildhibaankuna beritoole wuxuu ka caawinayaa wasaaradda ciyaaraha garoonnadii iyo qorshayaashii dhallinyaradu ay ku ciyaari lahaayeen. Marka cid kastaoo la damqanaysa waanu soo dhoweynaynaa. De dhallinyartana waxaanu leenahay cidda idinla dareena idiin timaada maalintaad baahantihiin, iyaguna maalintay u baahan yihiin inaad eg istaagtaan. Kuwaasaa wax inoo ah, kuwaasaa inoo damqanaya, kuwaasaa inala dareena. Annaguna xidhiidh kubadaan waanu soo dhoweynaynaa, waananu garab taagana cid kastoo dhallinyarada la damqanaysa. Tartankana waanu soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baad u salaamantihiin.
Cali Qamaaci, Horn Cable TV, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.